Kusoo kordhay xuduudda Eritrea iyo Etoobiya xaaladeedu caadi ma aha. Etoobiya maanta waxay ciidan haysay waxay geysay gobolka Canfarta, xadka uu Eritrea la wadaago. Dhanka kale Eritrea iyaduna saasoo kale way ciidamay kusoo daabulaysaa xuduudda aaggan Canfarta ee Etoobiya iyo kala qaybiya iyo Eritrea iyo Etoobiya, aan idhaha Sudan, Eritrea iyo Ethiopia waa deegaanka Canfarta. Aaggan kale ee gobolka Tigreega Etoobiya gacanta kuma hayso, Tigreega baa gacanta ku haya iyo Eritreyaankii, laakiin aagga Etoobiya ayay gacanta ku hayso waxaa weeye dowladda federaalka Etoobiya waa gobolkan Canfarta ayay dhammaantii gacanta ku haysaa. Aag macnaha baaxadla ma aha, waa dhul kooban gobolka Canfartu. Aaggaas marka oo badda casay ku toosan tahay waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka Etoobiya ciidamadeeda iyo maamulka Canfarta. Laakiin haddii la yidhaha Etoobiya xuduudda ay la wadaagto, waa markii Etoobiya ahayd, xoogga Eritrea xuduudda dheer ay la wadaagta Etoobiya waa deegaanka Tigreega. Deegaanka Tigreegana waxaa gacanta ku haya TPLF iyo Eritrea oo ay isxulafaysanayaan. Marka xiisadda soo korodhay hadda way xoogan tahay, wax badan ayaa isbedelay. Waddanka Shiinaha ayaa waxaa wararkan soo gaadhay waxay sheegayaan in kooxa xagga caafimaadka ka caawinaya ciidamada Etoobiya ay keeneen oo ka tababaraya. Eritrea iyadana kooxa wadamo kale iyo imkaaniyaad bay dalbatay. Waxaad moodaa in hadda xilligan ay ku siqaysa xaaladda Etoobiya iyo Eritrea gacanka hadal, yacni inay xabaddu ay qoriga afkiisa ka baxdo xilli walba ayaa maaragtay saadaashu ay tahay. Abaabulka labada dhinac ay ku jiraan mid yar ma aha, waa mid aada u xoogan. Saaxiiba kasbashada iyo isxulafaysiga waa mid sii xoogeysanaya. Etoobiya dabcan wadamo Carabta qaar baa la xamanaya inay la jiraan, laakiin Eritrea waxaa iyadana la sheegaya sideed wadan oo Caraba inay maaragtay Eritrea ay xaggeeda u janjeeraan oo Masar ay ku jirto. Dhanka kale wadamada reer galbeedka ayaad waxaad moodaa saacadihii ugu dambeeyey ee wararka soo baxay inay sheegayaan in dagaal Eritrea iyo Etoobiya hadduu ka dhex qarxo, reer galbeedku ayna danayneynin burburka Etoobiya. Marka laga yaabaa inay sidaa darteed ay kaalmo Etoobiya xaggeeda macnaha ay u fidiyaan. Waa warar soo baxaya, waxa la huba ma aha. Ilaa xogaala ayaa maaragtay wararkan nala wadaagay Addis Ababa ku sugan. Xaaladda si ku socota caadi maaha, waa gacanka hadal iyo inay xabadda qoriga afkiisa ka baxdo saadaasha iyo saansaanta hadda muuqata. Afmeer TV waxaa soo gaadhay muuqaalo ciidamo la daabulayo, waan idinla wadaagaynaa inta suurtagala. Taas waa qodob. Waan warkeenna hadda aan idiin soo gudbinayna, hordhicii baan idinla sii wadaagaynaa. Dhanka kale deegaanka Tigreega waxaad la socotaan in maamulku meelgaada oo lagu soo yeegleelay ama ka dhashay heshiiskii Pretoria ee 2022-kii bishii 11aad inuu maamulka halka ka jiro deegaankaas. Isbedel baa ku yimid madaxweynihii ku-meelgaadhka ahaa ee deegaankaas, Getachew Reda. Tigreega way iska soo eriyeen TPLF. Addis Ababa joogaa oo xisbi cusub kaga dhawaaqay oo ay taageereen dowladda federaalka Etoobiya aqoonsatay. Koox maaragtay lagu sheegay macnaha jabhad Tigreega la dagaalami doonta TPLF ayaa gobolka Cafarta lagu ururinayaa. Faahfaahinteedana warkan qaybaheena ay ku jirtaa dambe. Dhanka kale war-saxaafada dheer oo shalay soo saaray maamulka kumeelgaarka deegaanka Tigreega ayuu kaga cabasho ku gudbiyey in laga xayiray gargaarkii iyo agabkii ganacsi ee Etoobiya xagga kaga imanayay Jabuuti, gobolka Canfarta soo dhex marayay iyo deegaanka Axmaarada u socday deegaanka Tigreega in dowladda federaalka Etoobiya xayirtay. Ilo kalena waxay sheegayaan shalay gelinkii dambe markii war-saxaafadada ka soo baxay kadib in la fasaxay. Saansaanta marka si guud barnaamijkeena soo socda ayaan idinku faahfaahinaynaa iyo xaalku suu yahay gobolka Tigreegana. Dhammaan Tigreega, raggii Tigreega ahaa ee gaashaanqaadka loo yaqaano ama dagaalami kara, waa mid tababar ku jira iyo mid tababaraa iyo mid curyaan oo dagaaladii hore ku curyaamay. Yacni xaaladdu caadi ma aha. Dagaalkan la saadaalinayo inuu ka bilowdo ama geeskan ayaa waxaa la rajeynayaa ama sida muuqata saadaalinayaa inuu ka xoog badnaan doono dagaalkii 2021-kii TPLF iyo dhexmaray dowladda federaalka Etoobiya. Dhanka kale Deegaanka Axmaarada dagaaladii iyo colaaddii ka jirtay sibay u socotaa. Dhanka kale deegaanka Oromiya isagana xaaladiisu caadi ma aha. Galbeedka, bartamaha Oromiya iyo dhinaca koonfurtaba iyo waqooyiga deegaanka Oromadaba waxaa ku xoogan jabhaddii xoreynta Oromada OLA, iyaduna halkaas muuqaalo soo bandhigaysa iyadoo gaadiid qabsatay, jidad iyo gaadiid gubanaya iyo maxaabiis oo aanan suurtagal ahayn inaan la wadaagna bulshada, annagoo ilaalinayna sharciga aaladan aan isticmaalayno. Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin, waad nala soconaysaan daqiiqada kadib wararkii oo dhammaystiran iyagoo aan toos ahayn ayaad helaysaan oo tifatiran insha Allah. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Guud ahaan xaaladdu waxay ku siqaysaa baraka male. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in laga diyaar garoobo gulufkan socda. Saameyn bay inagu yeelanayaa. Etoobiya daadku inuu qaadayo iyo hadda nin Oramaa hadda waxay ku lahaa bar dhaweyda wada hadlaynay, ama daadka na qaadaya buu yidhi, ama annagaa daadka wax qaadsiinayna. Marka si ay labada qolo u kala badbaadayaan ma muuqato, laakiin cidda laga taagroonaanayo loo itaal sheegan doono waan arkaynaa. Abiy Axmed waa kii Faransiiska joogay toddobaadkii hore ilaa Jarmalka meelahan kaalmo iyo maaragtay nacaawiya socota. Eritrea iyadana waxaad moodaa inay diyaargarowgeeda dhammaysay. Eritrea iyo Tigraaguna waa xulafo weeye, oo geemka hadda dagaalkan waxaa wax ka bedelay xulafanimada Tigraaga iyo TPLF. Shalay Generaal Cafudino oo horey warshadii kabka ee militariga Etoobiya ninkii haystay wuxuu shalay sheegay in xulafadii 1991kii xukunka ka eriday Mengiste Xayla Maryan.
Ee wuu mahadsan yahay weriye Afmeer. Sidaad ogsoontiin akhyaaray, hadda ama sidaa ninka xogtiisa aad ka maqlayseen, xadka u dhexeeya dalalka Eritrea Etoobiya, dowladuhu qolo walba waxay keentay ciidamadii ugu tirada badnaa ayay keentay. Marka waxaa loo gogol xaadhayaa hordhaca dagaal ka qarxaya mar kale waqooyiga Etoobiya, oo ilaa qorshuhu uu yahay in la isla geli doono badda cas, Red Sea-ga, in la isla derderi doono. Waa sidaa Etoobiya qorshaysay ayaa halkaasi ka soconay. Maamulka Tigray dhowaan waxay soo saareen waraaq ay leeyihiin dowladda Etoobiya wayna cunaqabataysay, xadkii bay naga xidhatay, meel kasta oo ka iman jiray gargaarka iyo maaragtay ganacsiga noociisa kale iyo raashinka ayay durba dowladdu ay xidhay, waxayna u qorshaysay inay dadkaasi gaajayso. Da-yartii iyo dadkii oo dhanna hubka ayaa hadda loo qaybinaya si laisu difaaco, maadaama la arkay ciidamo badan oo militariga Etoobiya ah oo si weyn ugu soo qulqulaya ee gobolka Tigray dhanka uu xadka Canfarta kala wadaago, iyo ciidamada Etoobiya oo ayagoo dhulka maaragtay Canfarta ee dhanka Eritrea dhaca ayagana si weyn loogu daabulay, oo la arkayay gaadiidka ee militariga Etoobiya ee hubka culus sida iyo kuwa raashinka iyo maaragtay sida gaariyaha waaweyn ee shiraacu ku deeran yahay militariga Etoobiya isticmaalo oo ayaguna xaggaasi usii qulqulaya. Marka waa xaalad dagaal oo taagan Eritrea iyo Maqala. Waxaa la leeyahay sanadkan isku dhan bay dagaalka kaga jiraan oo way isla socdaan oo isku saf ballaaran ayay ku wada jiraan baa laleeyahay, oo ciidamadu ma kala fogo, isku waqti bayna rabaan inay dagaalka si toosa u wada galaan oo iska difaacaan duulaanka Addis Ababa. Laakiin Addis Ababa xeelado badan bay isticmaalaysaa, oo waxaa laleeyahay ciidamo badan oo Geetaajo uu reerkiisa kala yimid ayaa jira, iyo kooxo Eritreyaan ah oo ayaguna kasoo horjeeda Eritrea oo militariga Etoobiya ka garab dagaalamida. Marka waxaa laleeyahay dagaalkan waa dagaal aada u culus. Dagaaladii hore maaragtay kii waqooyiga ka dhacay dhowaan, waqtigaasi Eritrea xagga ayuu jirta, lakiin maanta dhankaasay jirtaa. Marka laba dhinac midun waa labada dalba. Xogtu waxay leedahay labada dal waa Eritrea Etoobiya, labadaba khatar bay wajahayaan. Itoobiyana waxaa soo gelaya maleeshiyaad badan oo Etoobiyaan ah oo xataa kuwa Eritreyaan ay horkacayaan yaa soo galaya. Eritreyana Tigray bay garab ka helaysaa, ayadana dagaalkan wuu cuslaan doonaa. Labada dalba inay burburaan baa suurtagal la leeyahay maalmaha soo socda iyo sanadada soo socda iyo bilaha soo socda. Waa dagaalkan inta uu qaadan aan la hubin, laakiin qorshe waxaa soconaya aad u culus oo dowlado badanna ay dabada ka riixayaan. Abiy Axmedna waxaad ogeysoodeen waayihii ugu dambeysaba inuu meereysanayay dalalkan reer Yurub oo dhammaantood uu gargaar dhaqaalo weydiisanayay. Dagaal aan la garanayn inta uu socon doono ayaan gel rabnaaye nacaawiya ayuu meel kasta la taagnaa. Militariga Etoobiya sidoo kale ayaguna Dadaalo badan bay bixeen, dalalka Ruushka iyo China ayay tageen, hub iyo saanad military bay kasoo rareen baa laleeyahay. Kolba kolay wixii kasoo kordha halka ayaynu kusoo gudbin doonaa. Khiyaaray barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.